War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu taageeray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble shaqo joojintii uu ku sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Jubbaland ayaa qoraalkeeda waxa ay ugu horeyna ku bilowday: Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaan ku bogaadinaynaa doorkiisa iyo go-aan xilkasnimada leh iyo mas-uuliyadda uu ka qaatay maareynta iyo ku gungaaridda kiiskii sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay soo dhaweynayso go'aamada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu shaqo joojinta ugu sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, isla markaana uu ku magacaabay agaasimaha ku-meel gaarka ah hay-addaasi, sareeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac Goobe. Jubbaland waxa ay ku qanacsan tahay tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo uu kaga jawaabay codsiyadii isdaba joogga ahaa ee kaga imaanaya qoyska, qaraabada iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee lagu dalbanayay sidii cadaalad ay ku heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax oo muddo ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu cambaareeyay mas-uuliyad darrada uu ku kacay madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu ku xagaldaacinayo go'aanada iyo mas-uuliyadaha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ummadda Soomaaliyeed u cadaynaysa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu mas-uul ka yahay amniga doorashada iyo hirgelinta qorshayaasha amni ee dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri sidoo kale qoraalka ka soo baxay Jubbaland oo sheegtay in madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si buuxda ugu iftiimiyey ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka in shakhsi uu kala wen yahay qarannimada Soomaaliyeed, islamarkaana uu dulmiga iyo cadaalad darrada buuxda uu garaba ku siinayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la sheegay in lagu tuhmayo dilkii sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo dhowaan la sheegay in lagu dilay magaalada Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa sidoo kale lagu cadeeyey in maamulka Jubbaland uu garab taagan yahay go'aanada iyo amarada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ka qaatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxayna sheegeen in ay garab istaag u muujin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabangabiyey qoraalka ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, Muqdisho.